Meeshan la yidhaahdo Somaliland, dadkan shicibka ee masaakiinta ah, sida dadkaa maskaxdooda loogu ciyaaro, maalin walba been loogu sheegayo, sidii neef xoolaa, neef xoolaa Soomaad arag, maalinba dhinac baa loo didiyaa, maalinba meel baa loo didiyaa. Waxaan idinka hayaa saddex barnaamij oo kala kaana. Mid waxa weeyaan waa mid waxaan u malanaya inuu wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda mise agaasimihii arrimaha dibadda Muuse Biixi buu ahaa. Wuxuu ka sheekeynayaa Muuse Biixi markii uu Farmaajo doonayay inuu yimaado Hargeysa iyo Abiy Axmed, beentaa iyo waxa uu ku sheekeynayo. Waxa weeyaan 7-daa sane Muuse meeshaa xukumayay, wasiiradiisu iyo shaqaalihiisu wax wada beentaa iyo faanka. Waraysi dheer buu ahaa, Xasan Galeed buu siiyaan malanayaa. Waxay waa just bias, waxay ahayd uun ammaanun, Muuse sidaan sameeyey, Muuse waa wadani Muuse. Laakiin in yaroo aan soo gooyey beeno cadcad ah ayaan idin daaraya, dadka khayaaliga sida dadka beenta looga dhaadhicinayo iyo e fiisahan la sheegayo ee dadka maarata waa halkaan ka leeyahay dadka sida neef xoolaha marba dhinac loo didinaya, marba dhinac loo didinaya. E fiisaha wax ka halisaysan oo Hargeysa lagu sameeyo aniyadana dadkani xaggay fahmi lahayn, oran lahayn, war e fiisahan iyo waxaan laga sheekanaya maxay tahay, war hawadan laga sheekanaya maxay tahay, tanaaba taalle. Somaliland baa kala badha la wareegay, ciidankii saraakiil macal saraakiishooda baa la qabsaday, baasboor Soomaaliya lagu sameeya. Taana waa idiin sharaxi doonaa. Iyo berigii hore Soomaaliyan arki jirin UCID iyo Wadani laisku dirayo, laisku soofeynayo. Iminka waxa bilaabmay waa Kaah iyo Wadani. Dadkaas sida neef xoolaa ayaa marba dhinac. Taana waxaan doonayaa qolyaha Kaah taageera iyo qolyaha Wadani taageera iyagana inaan baltooshka wax ugu yara iftiimiyo, uga caqli celiyo. Markaa soo dhowaada. Waxaan ku horeynayaa kaliibka ninkan aan idiin sheegayo, bal ila dhegaysta, waana idiin sharaxi doonaa, waa idiin dul istaagi doonaa. Dhegaysta ninkaasi, dhegaysta ninkaa, waan idiin daar.
Faisal Cali Waraabe wuxuu ka yaabay Faisal, muxuu ahaye, runtii de hadallada kaftanka ah tuura. Wuxuu ka yaabay dadka miisaan kale ee Somaliland oo dhan ka kooban ee fadhiya xafiiska madaxweynaha ee aan qofna garanayn ajendaha loogu yeedhay. Dabeedna intuu saa noo eegay buu wuxuu yidhi, "Waartalow ina Bixi maanta muxuu odhanaya meesha waan wadi kari waaye, igala wareega." Ciidan badan baa la dhigay garoonka iyo wadooyinka iyo
Dhegaysta dhuuxa beenaha.
Waliba way dhici karayaan, waa lagu talagalay. Xasanow, aniga markaa waxaan joogay wasaaradda arrimaha dibadda, acting baan ahaa, wasiir Faratoon.
Kusimaad ahayd.
Ha, acting kusimaan ahaa. Wasiir Faratoon wuu maqnaa. Goor fiida baa xafiiska madaxweynaha lagala soo hadlay. Waxaa laygu yidhi aroorta shir baa ka jira madaxtooyada, marka 7da madaxweynaha doonaya u kaalay. Marka waxaan imid 7dii.
Marka xogeyntii madaxweynaha kula soo hadlay.
Xogeyntii madaxweynaha ila soo hadlay. Madaxtooyadaan imid, halka lagu sugo receptionka madaxweynaha. Waxaan ugu imid dad fara badan oo fadhiya oo reer Somaliland oo dhan ka kooban, oo aan ka xasuusto Cabdilqaadir Jirde, Faysal Cali Waraabe, muxuu ahaye, Shukri Bandare, madaxweyne ku-xigeenkii hore Jamhuuriyadda Somaliland Saylici, Baashe, guddoomiyihii baarlamaanka, Saleebaan Cali Koore, dad fara badan oo Somaliland oo dhan isugu jira, institutionskii Somaliland oo dhanna ka kooban ayaa loo yeedhay. Qof ogaa markaa ajendaha shirka degdega ah ee madaxweynuhu ugu yeedhay ma jirin. Waxaan xasuustaa annagoo ku sugaynaa receptionka intaanu madaxweynuhu soo gelin, 7dii iyo 8dii mid ahayd dhexdooda, ayaa waxa Faysal Cali Waraabe wuxuu ka yaabay, Faysal, muxuu ahaye, runtii de hadallada kaftanka ah tuura, wuxuu ka yaabay dadka miisaan kale ee Somaliland oo dhan ka kooban ee fadhiya xafiiska madaxweynaha ee aan qofna garanayn ajendaha loogu yeedhay. Dabeedna intuu saa noo eegay buu wuxuu yidhi, "Waartalow ina Bixi maanta muxuu odhanaya meesha waan wadi kari waaye, igala wareega." Yuri dadkii qosol ka dhaba. Adigu shirkii madaxweynihii baa yimid, shirkii baa la bilaabay. Madaxweynaha noo sheegay in uu la soo hadlay Farmaajo, Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Ethiopia, uu la soo hadlay madaxweynaha Somaliland fiidkii habeennimadii, oo uu ku yidhi, "Aniga iyo madaxweyne Farmaajo wada socna ayaa berito 9-ka imanayna Hargeysa." Telefoonkiina markaa waa go'ay.
U go'a.
Ha.
Yani madaxweynuhu aad umay sii wada sheekaysan.
Aad umay sii wada sheekaysan oo dee kamay wada hadal siday dee ku imanayaan iyo siday u
Okay, taas horta waa beenta koowaad, waa beenta koowaad weeyaan taas. Telefoon baa la soo diray. Eeg, xitaa madaxweynihii ayuu xitaa yasayaa sidii nin inta telefoon loo soo diray lagu dhigoo kale. See nin madaxweyne waa yahay atiisa haddaanu raacnaba, see inta madaxweyne telefoon loogu soo dhigo loogu diray amar la siiyaa? Ma inagu ma Itoobiyana xukumaysa? Ma Itoobiyana hoos tegeyni? Muxuuse ugu celin waayey Muuse? Miyuu dhalay? Muxuu isaga baqanayay? Eeg, wuxuu is leeyahay dambe bes. Aan joojistay, sug, aan joojiye, sug. Waxbuu is leeyahay dambe bes. Isagu itaalka wuxuu is leeyahay waxna faani, waxna dambe bes. Sidii wuxuu noola hadlaya carruur oo kale.
Telefoon baa loo soo diray jas Muuse Biixi, amar baa la siiyey, waxa lagu yidhi 9-kan ka soo degaya. Telefoonkiina waa jarmay. Kow oo Muuse ma barasaa buu ahaa Etoobiya hoostaga? Muxuu soo ugu celin waayey? Waxa gadaal waa idiin sii daari doonaa. Taas waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad, innagu waxaynu ogeen, wuxuu ku dari doonaa, waa idiin daari doonaa, Nairobi baa lagala soo hadlay, taasina waa been kale. Waxaynu ogeen Addis Ababa Farmaajo, Muuse Biixi iyo Abiy Axmed inay ku wada kulmeen, in Muuse loo ballan qaaday 100 milyan. Hadda eegata, waa xaqiiqda, waa war la hayo. 100 milyan in la yidhi waxaa lagu siinayaa, adigu madaxweynaha Soomaaliya qaado, Farmaajona waxaan siinaynaa prime ministerka. Hadda eeg, hadda aan ka soo degno, dadka ka dhaadhicinno midnimada iyo waxan. Hadda eeg, hadda Farmaajo waa ogol yahay. Kabacdi maxaa dhacay? Amarkii waa tuus markii uu ka soo baxay. Markaa waxa qolka ku wada jira waa Farmaajo, waa Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Orodkii iyo farxaddii waa tii intuu soo cararay inaloo soo sawiri jiray Muuse Biixi oo gaarigii Farmaajo galo, calankii buluuga ka babanaya. War ma been baa sheegaya? Waan idiin daari doonaa beenahan iyo waxaanu sheegaya ninkani. Waxa weeyaan wasiire huuhaaya ama agaasimahaada ama wasiir ku-xigeenahaade, laakiin dadka beenta sida looga dhaadhicinayo, dadka qaar baa oranaya, "Ah, sheekadaas oo dhamaatay, maxaad kaga soo celis?" Waxaan kaga soo celinayaa ummaddu haddaanan xisaabtamin oo dadka noocaasa la iska qaban xilalka loogu dhiibayo, waa dadkaasoo midhan dadka xilalka u haya beenta iyo balaayada. Marka xilkaa dhow ka dhamaada la soo fadhiisanaya. Haddaan la qaban tugta looran waa naga daa beenta, kuwa dambe saas ku soconaysa. Ummaddana saasaa beenta iyo khiyaaligaa loogu sheekanaya. Maalinba nin tuugoo baabiye loo faaninaya. Okay, hadalkaygaan usoo noqdo. Waa wax walba ka daba tag bay leeyihiin, waa in la qabto weyn, bartooda lagu joojiyo, kansarka bartiisa lagu joojiya, lagu soo jaraa. So waxaad garatay ma beenaha? Bal ninkaa ila dhegeysta. Wax allaaliya waxa uu sheegayo, telefoon baa loo soo diray, waa lagu jiray fu, taasi waa been. Addis Ababa waa tii loogu yeedhay, waa tuu gaariga Farmaajo galay. Aan iisii daaro, dhegeysta.
Arrin aad culayskeeda u leh.
Dhegeysta.
Farmaajo wada socna ayaa berito 9-ka imanayna Hargeysa.
Aye, kow.
Telefoonkiina markaa waa go'ay.
Waa been.
U go'a. Yani madaxweynuhu ma
Xasan Galeed baa yaabay.
Aad umaysi wada sheekaysanoo dee kamay wada hadal siday dee ku imanayaan iyo siday u suurtagelaysa. Marka waa sababta keentay kulanka degdega inuu subaxnimada dhaco. Marka madaxweynuhu dee waana runtii dee waxyaalaha madaxweynihii hore uu ku ammaanaa. Tala qaran buu fidiyey dadkaasoo dhan oo macal xisbiyadii mucaaradka.
Muxuu ku ammaanaa? Ma in telefoonka inta loo soo diro lagu jaro miyuu ku ammaanaa? Ma raganimay ahayd? See nin waddan kale u haystaa uu telefoon kugu soo dhaga kugu jira, ma ammaan ba? Ma geesinima? Bal ila dhegeysta.
Wadani ka socda iyo Faysal oo gudoomiye xisbiga oo cidina joogo, Somaliland madaxdeedii iyo institutionskii kala duwanaayo, baarlamaan iyo guurti iyona ay wada fadhiyaan. Inuu ka talageliyo waa arrin aad culayskeeda u leh. Innaga Farmaajo inaguma cusla oo Farmaajada inooma marka horeba inoomu iman karayn, laakiin culayska arrinkeenu weli waxa weeyaan Ethiopia dowladdu inoo saaxiiba nahay, ra'iisul wasaaraheedii oo kuli Hargeysaan imanaya, laakiin cidda la socota ay tahay problem cidda Cidda is cadowgeenii koowaad oo ah madaxweynihii Soomaaliya ayaa ku lamaan.
Cidda is haysteen.
Marka culayskaasay lahayd. Sidee loo kala saaraya ama sidee loo handle garaynaya dhacdadaasi? Runtii dhacda yara sahla ma ahayn. Waxay ka mid ahay waxyaalihii ugu adkaa xilligii aan dowladda ahayn, waxyaalihiina soo maray. Marka discussion badan baa la galay, anigoon qof qof u sheegayn wixii halkaa laga yidhi. Haddana dadku 90% marka laga yimaado qof iyo laba yidhi ra'iisul wasaare Abi Axmed waynu u baahannahay oo wuxuu noqonayaa prime ministerkii ugu horreeyay Somaliland yimaada, ee aynu ogolaano Farmaajona aynu ama qolalka airportka mid ha lagu hayo ama diyaaradda ha dhex fadhiyo. Qaar badad baa soo jeediyey. Laakiin markii dee caqliga saxda ah laga wada hadlay, waxaa suurtagal noqon weyday in laba head of states wada socda In aan la kala reebi karayn oo dalkaagana yimid.
in la kala reebo.
Marka waxaa la isla gartay inaanay suurtagal ahayn inay crisis Somaliland ku kicin karto, inaanay dee qadiyadii Somaliland oo laga tanaasulay ay tahay ayaa dadkii halkaa joogay isla waafaqeen. Suurtagal ma habaaleen macal madaxweynihii. Sidee loo gudbiyaa?
Macal madaxweynihii beentiisa de, macal madaxweynihii. Madaxweynuhu hadduu karti leeyahay, hadduu geesinimo leeyahay, hadduu go'aan kaa qaadanaya inaan la soo daynin dadkanba umu yeedhana. Abiy Axmed Borla may suurtagal ma aha. Waxay noqonaysaa inaan ka tanaasulnay qadiyaddii Somaliland. Ta la doonayna waxayd in la keeno, dabeetana la yidhaha qadiyadda laga tanaasulay, dabeetana midnimadii la isku diro. Laakiin clipka inay jirtaan iyo daar doona ka hadlaya arrinkan, wuxuu yidhi isagaa inay jirto ahaa ninkii go'aamiyey ee yidhi Farmaajona aan ku hayno airportka, Abiy Axmedna ha isla kaa sawiro, dabeetana aan celinno. Waana been bay ahayd iyo cidirmay joojin, waa been. Waxaanu leeyahay go'aan baa laga gaaray.
Abiy Axmed Ra'iisul wasaaraha iyo Farmaajo waxay joogaan Kenya.
Dhegeyso. Wakaa eeg, dhegeysta.
Marka waxaan la hadalay Shamsudiin maxaa
Ma Kenyuu joogay? Ma Kenyuu joogay marka telefoon la soo diray, mise Addis Ababay ku kulmeen Muuse iyo Farmaajo? Beentaa dhegeysta, dhegeysta beentaa.
Dalkaaga yimid. Marka waxaa la isla gartay inaanay suurtagal ahayn inay crisis Somaliland ku kicin karto, inaanay dee qadiyadii Somaliland oo laga tanaasulay ay tahay ayaa dadkii halkaa joogay isla waafaqeen.
Dhegeysta.
Suurtagal ma habaaleen macal madaxweynihii. Sidee loo gudbiyaa? Marka Abi Axmed ra'iisul wasaaraha iyo Farmaajo waxay joogaan Kenya. Marka waxaan la hadalay Shamsudiin, maxaa ambassadorkiisu Ethiopia u fadhiya halkan oo nin Soomaaliya oo aad u wanaagsan ayaa lala hadlay.
Kenya joogay.
Messagekeyguna wuxuu ahaa
Ma Kenya joogay? Abiy Axmed iyo Farmaajo Kenya joogeen?
Markay doonayeen inay yimaadaan, war miyaadan xasuusan? Miyaan Addis Ababa joogin? Miyaanan intuu ka yimi Muuse Biixi isla habeenkii shirin uunu yerin oran bari waxaa imanaya bahalkii babeenta intaa leegtay? Muuse anigu waan fahmayaa, ninkan waa lasoo diray, dhabarkaa lasoo taabtay, group baa soo taabtay. Taariikh baa la doonayaa Muuse loo sameeyo, la yidhahdo Muuse waa nin ad adag, Cabdiraxmaanna waa nin jilicsan oo prime ministerkii Soomaaliya ayuu ka ogolaaday inuu Laascaanood ka soo dego. Halka loo socdaa, halka looga hidamley, taariikhda loo sameynaya, beenta YouTube-ka loo gelinayana waa taa. Anigu waan fahmaya sababtaan ugu daba tegayana waa taa, layga macaashi maayo, waan keenaya inay jirtana. Waan ila dhamaysta beenaha o dhan anaa soo qabanayeen.
Ethiopia waanu soo dhaweynaynaa.
Haye.
Is most welcome Inuu Somaliland imaado, saaxiib baynu nahay, walaalaynu nahay, laakiin Farmaajo Somaliland ma iman karo, ammaankiisana ma damaanad qaadi karo.
Haye.
Suurtagala maaha. Marka fariintaasaan u dirnay, Shamsudiin baa qaaday.
Waa Shamsudiinku waxa weeye waa safiirka Somaliland u fadhiya Ethiopia ayaa la yidhi damaanadda ma qaadi karno. Fuh, waa beentan, waa been kale. Fariin la faray ma jirto, wax la baalkeena ma jirto. Waxay ahayd inuu Abi Axmed yimaado, laakiin markii la ogaaday inaan arrintii ciidan la dhigay iyo bahalkii waa uu ka shekeyn doonaa ayay iska noqdeen oo asalkii ka idigu ila dhegeysta beenta dhamaysta.
Iyo delegationkiisa iyo Kenya jooga sidiiba fariintii ku gaarsiiyey, iyaguna way aqbaleen, laakiin inaan halkaas aan laga buunbuunin warkaas ayaanu isla waafaqnay. Marka
Eeg kelmaddaa ii xasuusnaada. Iminka wuxuu leeyahay Abiy Axmed baan waxaan isla qaadanay inaan warka halkaa laga boonboonin. Haddana gadaal wuxuu ka oran doonaa waxaanu ogaanay inuuna qadiyadda Somaliland Abiy Axmed ka warhayninba. Iminka maarta wuxuu leeyahay dadkii yaan la kicinin. Taas means qadiyadda uu ka warhaya, soo maaha? Eega hadalkiisaas dhaafaya, halka ila yara dhegeysta.
Farmaajo Somaliland ma iman karo, ammaankiisana ma damaanad qaadi karo.
Ila dhegeysta. Kow.
Suurtagala maaha.
Kow.
Marka fariintaasaan u dirnay.
Haye.
Shamsudiin baa qaaday.
Haye.
Uu la hadlay ra-iisul wasaarihii iyo delegationkiisa iyo Kenya jooga.
Kenya waa been, waa Ethiopia.
Ku gaarsiiyey.
Haye.
Iyaguna way aqbaleen, laakiin inaan halkaas aan laga buunbuunin warkaas ayaanu isla waafaqnay.
Ah, iyaguna way aqbaleen, laakiin inaan arrinka halkaa laga buubin waa isla waafaqnay. That means soo maaha far iminka Abiy Axmed wuxuu ogyahay qadiyadda Somaliland inay serious tahay, shicibku kacayo haddii la ogaado Farmaajo inuu iman lahaa. Soo halkaa ima haysaan, dhegeysta haddana.
Marka sidaasay hawshaas ay ku dhamaatay.
Haye.
Ra'iisul wasaare Abiy Axmedna waa aqbalay.
Haye.
Markii dambena dareen shacabo fara badan baa ka soo baxay. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia waxaanu ka dareenay in aanu isaga laftarkiisu xog badan ka haynin qadiyadda Somaliland markaas.
Maxaan idin lahaa?
Oo Farmaajo saaxiibtinimadiisu, Farmaajo wuxuu aad uga dhaadhiciyey Abiy Axmed in qadiyadda Somaliland ay tahay qadiyad ay tuurta ku sitaan in yaroo SNM.
Eeg, markii hore wuxuu yidhi Abiy Axmed baa wuxuu yidhi arrinka ayaa la buubunin. Muxuu leeyahay? Waa dadku yaana kicin oo Ethiopia ku kicin, soo maaha? Dadka laga baqanaya Somaliland, soo maaha? Iminkana wuxuu ku leeyahay Abiy Axmed waxaa noo caddaatay inuuna qadiyadda Somaliland war ka haynin. Hadalladiisa xitaa iska hor imanaya, wuu isduqaynaya. Laakiin qofku markuu qalbadu madow yahay, marka lacag la soo siiyo, marka la leeyahay orda habal hebel taariikhu samee, been indhuhu xitaa taagtaagaya, body languagekiisa eega, ila dhega meesha.
Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo in yar oo group ah oo aanay xitaa beesha dhexe lafteedu isku waafaqsanayn, Somaliland oo dhami aanay ku wada socon inay Somaliland dal noqoto oy dal madax bannaan noqoto oy go'do ay tahay in u afduuban dad yar oo kooban. Markii dambe kacdoonkii iyo guuxii dadka ayaa runtii aad ula yaabay Abiy Axmed, oo uu ogaaday inay qadiyadda Somaliland aanay ahayn qadiyad ay dad yar oo siyaasiyiin ay tuurta ku sitaan oo muxuu ahaye ku adeeganayaan.
Laakiin waxaa jirtay in garoonka wax laga bedelay maalintaas oo shaqaalaha garoonka la qaaday oo halkaa ciidan la geeyey, oo ma waxay istirahdeen si qasaba kusoo degaya?
Wallahi wax walba suurtagal bay noqon karaan, waa la diyaariyey ciidan badan.
Maxaan idin lahaa? Maxaan idin lahaa? Abiy Axmed wuxuu iska go'aansaday Farmaajo inay soo degaan. Farmaajona waa Muuse Biixina waa la soo diray. Masuuti kule telefon baa noola soo diray, Nairobi noolaga soo diray. Sidee airportka shaqaalihii looga qaadaa saana video uga qaadin? Sidee ciidan loo geeyaa fara badan haddaanan Muuse iyo Farmaajo iyo Abiy Axmed arrinkan isla gaadhin? Sidee arrinkaa loo sameeya? Haddana waa kan, haddana hadalkiisa istuqaanaya, dhegaysta.
Wadooyinka iyo dee wax waliba way dhici karayaan, waa lagu talagalay, wax walba oo dhici karaya waa lagu talagalay, laakiin dee ku talagalka iyo messageka dowladda iyo Golayaasha kala duwan mar walba way caddayd inaanay suurtagal sinaba u ahayn in madaxweyne Soomaaliyeed ama madaxweynaha Soomaaliya
Waan kusii talagalnay iminkana. Okay, taas waa taa. Horta waa taa, waa beentaa cad. Waxaana waxaa loo samaynaya in la yidhaha Muuse nin adag buu ahaa oo diidi jiray Xamar oo la dagaalami jiray oo caynkan samayn jiray. Cabdiraxmaan Cirana prime minister ayaa Laascaanood ka soo degay. Taana clip baan hayaa, prime minister Soomaaliya oo Hargeysa ka soo degay ayaan idiin hayaana, maalin idiin sharxi doona. Inay jirtana clipkiisa waan idiin raadin doonaa. Taaniga iga warsigo, waa ballan, anaa taariikhaas oo dhan idiin hayee. Intaa markaan ka gudbo, baryaha waxaan arkaya waxa la buunbuuninayaa e visa, e visa, e visa. Waa warqad dadka qurbaha jooga iyo dabaddaa la weydiinaya qura ah.
Mid ka weyn oo ka halisan ayaa 7dii sane Muuse Bixi waddanka xukumaya Hargeysa ka jirtay. Baasaboorkii Soomaaliya lagu sameynaya, buurta kale jeexan lagu sameynaya, nin reer Samatraa sameynayay. Maxaa taa looga hadli waayey? Maxaa taa loo falaqayn waayey? Bal caqliga sida dadkan ay u dhaahan yihiin, dadkan qaad dhacay bay cuneen. Qaad dhacay marka dadka qaar baa been mooday. Qaadka hadduu baarixiyay waa dhacay. Eeg, weliba Garxajis baa oran jira waa dhegweyn. Habar Awal marka laga reebo, reer shaqadiisa kale waa dhegweyn. Waa la iska wata, group baa iska wata, maalinba dhinaca loo jeedinaya. Bal ka waran, baasaboor dhan oo Soomaaliya ayaa la wada qaataa, xajkii lagu tagaa, meel walba lagu tagaa. War kaaba muxuu idin dhibi waayey? Kaas muxuu idinla weynaan waayey? Buurta kale jeexan Muuse markuu ku samaynayay, war maxaa loo kici waayey? War maxaa loo sanqari waayey? War maxaa loo cabaadi waayey? Maxaa fiisahan lagu samaynayo London iyo Abu Dhabi iyo Fiduud maxaa idin dhibaya? Baasaboorkii dhammaa waa identity, waa dhalashadii baa caddaynaysa qofku qofku yahay. Maxaa baasaboorkaa looga cabaadi waayey? Ba eeg, waxa weeyaan farta waxa laidinku fiiqaya, waa laidin soo diraya, waa laidin dhiibaya, waad qaadaysaan. Taa ma iga haysaan? Taa waxa ka sii daran, Somaliland oo xuduudeedii joogta oo ciidankeedii haysta oo wax walba u dhammaystiran yihiin ayaa Muuse lagu wareejiyey. 500 oo gaadho oo tiknikaa lagala wareegay. Xadkiiba 250 mayl dib loo soo kiciyey. 400 oo iyo 350 maaqan meelahaas ciidan iyo macal saraakiishoodii baa la haya. War taa maxaa ka xun? Somaliland baa kala badh la gooyo, ciidankeedii la haystaa. Ninkii taa sameeyey iyo sarkaalkiisiiba Hargeysa idinla fadhiyaan. Taa maxay idin dhibi laada? Taa maxaad u arki weydeen? War miyaad dhoohan tihiin? War miyaad waalan tihiin? Inta laydinku mashquulinaya e visa, e visa, e visa, waxaana danta laga leeyahay waxay tahay in Kaah iyo Waddana laysku diro. Waana xayawaaninoo garan maayaan, waa dhegweyn kale. War anigu waxaan idin sheega, yaan laydinka caqli badanin. Maalinba guruub xaggaad la xisaabtami lahaydeen, weydiin lahaydeen baasaboorkii lagu sameynaya buurta kala jeexan, maxay ahayd ciidankan lala wareegay, tiknikadan lala wareegay, xaggaa taasaa ka muhiimsan oo waddanka gudihiisiiya ka dhacdaye taa raadin lahaydeen. E fiisahan London laga samaynayo iyo Dubai laga samaynayo iyo Maraykanka laga samaynayo iyo Canada laga samaynayo, waxba idinkama yaalin, waxna kama qaban kartaan. Hadalkaa Cabdiraxmaan Cirro idiin sheegaa runa. Weli Soomaaliya saanumayn kala bixina. Waxay naga wada dhexeeya waa baasaboorkii, waxay naga dhexeeya waa koorkii telefoonka, waxay naga dhexeeya waa hawadii, waxay naga dhexeeya waa baddii. Weli waxaa kumaynu kala bixin. Xaqna waa u leeyihin Soomaaliyana control, laakiin ta idinka muhiimsan oo ay tahay inaad ka hadashaan, farta ku fiiqdaan, waa ciidamada xidhan, waa tiknikada lala wareegay, waa xadka. Taa ku mashquulo, rag hala makaxamaday dha hadduu sharci jiro, haddii dowladdu ma jirto. War yaan laydinka caqli badinin oo guruube wax yaroo mindara maalin walba waxaan waxa soo maranaya e fiisa buunbuuninaya, waxa waraaqaan samaynaya waa guruubka Muuse. Saan Muuse loola xisaabtamay. Taa ma iga haysaan? Waxaan kaloo arkayey reerkaah iyo reer Waddano is eryanaya. Waa tabtii Waddan iyo Cud la iskugu diri jiray. War reer Waddan iyo reerka Kaahow, kilibka iga dhammaanaya. War idina yaan la isku keendirin. War weerar qaada oo waxaad buunbuunisaan xadkaa iyo Laascaanoodaa la qabsaday, ciidankaa la qabsaday, saraakiishaa la qabsaday, hubkaa la qabsaday. War taa buunbuunini, taasaa ka weyn. War yaan laydinka caqli badinin. War yaan fiise aydin xukumin iyo hawo aydan xukumin laydinku mashquulinin. Weli Soomaaliya maynu kala bixin. Soomaaliyana inay ku kantaroosho xaq ba u leedahay, laakiin xalkeedii waa la raadinaya. Ninka taa inugu simay, ragga taa inugu simay, waxay dhacay way dhaceen. Dee maxaa laga qaban karaa? Ya waxba lagama qaban karo, laakiin tanaan wax ka qaban karnaa. Ciidankan iyo tiknikada in wax lala wareegaya, ninkan iyo sarkaalkiisa Hargeysa jooga sidii loo maxkamadayn lahaa, taa ku mashquula. War ka dhaca, ka dhaca arrigan iyo fiisa iyo waxaan ka dhacayaa lasku keendirina. Anugu taasaan iskula talinaya. Nimankan iyo fiidiyoyadan maalina Maxamuud Xaashi lasoo saariya, maalina Xirsi lasoo saariyana, war waxaan leeyahay, war waxaan yaan laydinku mashquulinin, waxaan yaan laydinku mashquulinin. Wax ka jiraa ma jiraan, waa huuhaa huu huu huu. Haddii aad wax ka qabanaysaan, haddii aad isla xisaabtan doonaysaan, haddii cid wax la maxkamadayo, haddii cid sharci la horkeenayo, ha la horkeeno ninkii xadkii dhammaa iyo calankii dhammaa ka babaniyey Qorulugud. Qorulugudan maxay ahayd? Meeshii Yoocada iyo xaggan Qardho iyo dhulkaa ka babanaya dusheeda, ninkaa ha lala xisaabtamo. Ciidanka inta dhimata ha la weydiiyo, ciidamada la haysta ha la weydiiyo, wax walba ha la weydiiyo. War waydi salaam, kilibkaan isgaarsiiya. Beenahaana maalin walba laisku mashquulinayo waan ka daba tegi doonaa. Taariikh beenana laisku samayn maayo, la oran maayo kanaa jilicsana, kanaa geesi ah. Waadi salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.